Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku jirnay shaqadayadii maalinla ahayd ee kormeerka diiwaangelinta oo maalinta saddexaad maraya. Waxaanu ka bilownay saaka 7dii magaalada Hargeysa gudaheeda iyo nawaaxigeeda. Dhammaan waanu soo marnay goobaha diiwaangelintu. Dadku si fiican ayay ugu diyaargaroobeen oo waxay doonayaan dadka inta u xun, intii u xumayd ee ka mid a golayaasha deegaanka Hargeysa, dad wanaagsan inay ku bedelaan. Marka kaadhaka way qaadanayaan, laakiin waxay cilad farsame ka jirtaa habsami socodkii shaqada oo kidadkii oo ku yar, shaqaale goobtoo yar, aan xirfad badanna lahayn. Marka komishinka waxaanu ka codsanaynaa inay kidadka goobaha aad u soo badiyaan. Dadku way badan yihiin, waana u diyaarinay dib u furista diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan oo kaarhkooda qaataan. Marka komishinka waxaan ugu baaqaynaa, aanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqaynaa inay kidka soo badiyaan, kidadka ugu shaqaynayo inay soo badiyaan iyo shaqaalahaba, oo shaqaala tababaran oo xirfad yaqaan ah oo haddii cilad timaado degdeg uga saara ay keenaan. Fariinta waa fariintii aan u dirayay komishinka. Fariintada labaad waxaan u diray dadweynaha reer Somaliland, shacabka reer Hargeysa gaar ahaan. Kaarhku waxa weeyaan kii aad ku bedelaysay qofka xun aad ku geenaysay qofka wanaagsan. Madaxweyne hadday noqoto, hadday golo deegaan noqoto, hadday baarlamaan noqoto, saddexdaaba waxaad ugu hiilin kartaa codkaaga ood ku xulan kartaa qofkii fiicnaa oo qofkii xumaa aad kaga tegi kartaa, iyo ciddii ballantii ay kula gashay kaaga baxday. Hadday noqoto hoggaanka sare dalka u sarreeya, madaxweynaha, hadday noqoto golayaasha sharci dejinta, hadday noqoto golayaasha deegaanka. Marka waxaan ugu baaqayaa si aynu dad wanaagsan u dooranno oo wax inoo qabtaa oo hiilka Hargeysa ah oo ka turjumaya baahiyaheenna gaarka iyo baahiyaheenna deegaan iyo duruufaha shacabka, dad kula dareena oo kaa shaqaysan oo kuu shaqeeya, dad kaa habaysan oo kuu habeeya inaad la soo baxdo ku diyaargarooba insha Allah. Dad aanay naga habayn oo inoo habeeya ayaynu doonaa inaynu dooranno oo inoo habeeyo, wixiina inoo farsameeya oo aamina. Dadaan aamin ahayn ayay wixiina gacanta ka galeen. Qof aamina markaad shaqa cid u dirsanayso, dukaan haddaad leedahay, qof aamina dad dirsanaysaa. Markaa shaqada golaha deegaanka dad aamin oo Ilaah yaqaan oo Rabbi yaqaan oo dad yaqaana oo xaaraantii xalaasha kala yaqaana inaynu dooranno inaynu u baahan nahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Markaa dadkaa u hiiliya, kuwaa doorta, dadkaa wanaagsan, dadka wanaagsan, dadka ka dhex jiraan ee sharaxan, idinkoon u eegaya deegaankaaga qofka ugu mudan, dadkaa doorta. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.